الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Nimcada Ilaahayna siiyey waa lagu xamdiyaa. Nimcada Alla ku siiyey waa lagu xamdiyaa. Quraac baan karsanayaa, laakiin waa xilli duhurkii dhow dhow yahay. Quraac baan karsanayaa. Saaka waxaan kacay late. Nasiinadii, maasha Allah, aan nasanayay baa aad iyo aad iyo aad iigu soo baxday, maasha Allah. Hurdo fiican baan seexdaa, hurdo caafimaad lahaan seexdaa, alxamdulilah. Nimcadaas Allah keenay iyo nabadaas. Waxaan ku suganahay magaalada Galaadi, gurigayagii baan joogaa, aqalkaygii. Aqalkeena waa aqal akhraad bay dhahaan, aqalkii adduunyada. Akhramayna aadin gurigeena adduunyada oo anigu aan iska leeyahay. Yaa adduunka intaan joogo anaa iska leh. Kii baan joogaa. Hilibkii baa dabka ii saaran, barbaroonigii iyo adduunkii baan jarjarayaa. Miiskaa yar iyo halkaasa ii taallaa. Howlahaygaasaan kala wataa. Anigu dhibaatada adduunka oo jirta oo social mediaha ka socota waan ka gaabsaday. Sababta waxa weeyaan, dee qof baa aarsaday wixii aan ka qabayna waa ka hadla. Qof baa aarsaday wixii anigu aan ka qabayna waa ka hadlay. Dadka waxaan u sheegayaa marka, dadka yaga, weliba aniga reerka aan kasoo jeedo, waxay iga aaminsan yihiin fikrad khalad ah. Fikradda khaladka ah ummadda kale igama aaminsana, reeraha aan ka dhashaa iga aaminsan. Oo maxay tahay? Inaan dadka u caayo. Yeah, because waa waxay maqleen, mana raadinin asalkeedii. Nin baa naagi soo caayaysaa, wuxuu odhanayaa, "Naag heblaay caydee, kaala ii cay." Anuguma waxaan ahay naagihii Etoobiya markay qof ka dhinto loogu yeeran jiray, "Kaala baroorta, adaa yaqaanee barooro." Miyaa id mooda inaan ahay? Gabar baa naaga soo caayayaan, ana isoo wacaysaa, naagahaas aday kaa baqaayaane, mataqaanaaye, kaala iga celi. So waxa weeyaan, horta hore qofka qof ka baqahayaa inuu Ilaahay ka baqaa uga wanaagsan. Kow, reerka iyagoo hal baa idiin sheegaya. Reerka iyaga markaan idin leeyahay waa reer Bicdyahanka, reerkaan ka dhashay. Ya haddii qof idin caayo, laba mid adaa u dooray. Baraha bulshada haddaa ku jirtid, inaad dadka iska celin kartid oo aanay ahayn waxaad u furatay inaad ku qabsatid. Ma fahamtid? Anigu hadda ma dhahayo qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaasaa saas yiri, ma dhahayo, laakiin qofka hadalka aanu wada waa garanaya. Waxaan ku yahay fikrad khaladaad iga aaminsan tahay. Ma ihi naag la kiraysto oo kire ku shaqaysa oo lacag ku shaqaysa, ma ihi. Waxaan ahay naag gool leh. Goolkeedina intaas oo meelood waxaan usoo maray oo Etoobiya oo xabaalkii aan Maraykanka oga imid oo aan usoo maray Kenya oon intaasoo meelood usoo maray. Waxbaan rabay, waxaan rabayna waxaa ila og dadka caqliga u saaxiibka ah oo aan la share gareeyey. Dadka caqliga u saaxiibka ah oo aan la share gareeyey, dadkaasa baa i og. Dadka laakiinay arka inaan baraha bulshada ka hadlo, waxba igama oga iyo habar waalan iyo waxa aan goolkaygu yahay. Baabuur weyn baa meesha maraayo mooday. Marka qofka wuxuu goolkiisa yahay haddaadan ogeyn, dee waad la yaabaysaa. Waxaan magaaladaas yarta ah waxaan Kismaayo soo maray, intaas waxbaan raadinayay, waxbaan search garaynaya. Meesha beeraha laga falanayo waa la raadiyaa, meelaha mataqaanaa degaanka laga samaysanayo waa la raadiyaa, meelaha lagu nasto waa la raadiyaa, meel walba oo qofku rabo. Marka anigu waxa aan rabay oo raadinayay, dhowrka qofoon la share gareeyey baa i og oo iga warqaba. Idinka dhan waa idinka hanweynahay. Han weyn baan u socdaa, meel weyn baan u socdaa. Meeshaan u socdana midaan hadda idiin sheegayo ma ahan, laakiin inaan helay wixii aan raadinayay oo Kismaayo kasoo waayey, oo Nairobi kasoo waayey, oo aan mataqaanaaye Xamar kasoo waayey, inaan Galaadi ka helay, intaasun baan idiin caddayn karaa. Laakiin heblaayo kaala ii cay iyo naag maskiinaho, weligayba xataa markaan dalka joogay aanan la xiriiri jirin, inaa i dhahdaan inaa ii qabtid, inaanan qiimo kula lahayn oo agtaada aanan sharaf ka lahayn baad ii caddayso. Laakiin intaa i mooday ma ahiin.
Waxaan ahay taan ahay baan ahay. Halkaana waxaan kala baxayaa basbaas. Taan ahay baan ahay. Adigu haddaa ii taqaanay naag dadka cayda, yaa waxba kaama bedeli karo. Waxaan kaa bedeli karo ma lahan, laakiin waxaan kuu sheegay inaan dantaan lahaa kaa gaaray. Samaha koos doqon baa tahay. Cukadda baa inta naagaha lacagta ka qaata buu dadka u caayi jiray. Naagihii mar anigu markay igu caayi jiray, wuxuu oran jiray, "Naagahay lacag ka qaadataa, dadkay u caydaan." Anigu never naag lacag ka qaatay dad uma caayinin, laakiin naag baa lacag waxay iigu soo dirtay inaan dad u caayo. Waana u sheegay markii hore, waa kala teliyey. Waxaan ku idhi, "Iska daa, dan baad ku jirtaa, dantaada wado, dumarkaan iska khaafi ee saan yeel." Diyaar uma inaan magaceeda sheego, laakiin waxaan idhi waa tijaabiyey. Marataana mataqaanaayo tahaa, iisoo dir lacagaa iri. Lacagtii ordaysa iisoo dirta. So waxaad iigu soo dirtay, walaalay, lacagta haddaad walaalnimo iigu soo diri lahayd, sokey. Walaalnimo horta iigumaad soo dirinin, ehelnimona iigumaad soo dirinin, in adeernimo iigumaadan soo dirin, laakiin waxaad iigu soo dirtay inaan naagaan levelkayga ahayn meesha inta usoo fadhiisto aan qiimeeyo. No, naagta aad la dirirsan tahay, she's not my type. Ya aniga typekaygaba ma ahan, ma fahante? Naag maskiinaho waxay wax u caayaysaa la aqoon. Iyada haddii lasoo dirsado iyo haddii iyadu iskaa ku caayayso iyo haddii adigu aad ka gardarnayd midna, anugu qiyaamaha la iima soo taago. Anugu naftaydaanan ogahay wixii waxyeeleeya inaan ka celiyo aan rabaa, laakiin qof kale naftiisa wuxuu ku yeelay iyo waxaad yeeshay midna aanan ka warqabin, midna diyaaru ma yihiin. Marka dadka adigoo hadda midbaa badda ku jirta, waa naagtii ugu horreysay oo inta iila timid. Naagtaasna very close ehel baan naha, very very close ehel baan naha. Saasaan doqonnimadeeda waxaan idhi, "Keen lacag." Waxbaan ku caayayaa ma oran. Aniga ha ii caayi, jas waxaad tidhaahdaa saan iyo saan. Iiqada mar haddaan lugaha la galo, ya soo inaan kula jira maaha, si fiican kula jiro oon wax iska celiyo, soo imaan mayso. Marka dadkaan iska celinaya waa dadkee? Waa dadkee? Maxay ii dhimeen aniga? Maxaa naga dhexeeya? Maxaan u maagay? Maxaan ku caayayaa? I don't know. Adiga wax idinka dhexeeya. Anigu ma afkaagi baan ku ahaa? Lawyer baan ku ahaa? Badbeesadii waa kaa qaata. Yes, because you adult, because qof weyn oo adult yaa taha. Adaa waxaad garatay inaad xoolahaagii ku bixisid cabsi, ya naag asaa gaaya inaan kaa celiyo. So aniga markaa shalay ehelka kula ahaana inaad caayaysay waa kuu sheegay inaad cayday. Naagtii ii sheegtayna waa kuu sheegay, soo ma? Because you know, is ogtahay, soo maha? Marka never, never ha try garaynin inaad qof gadatid, inaad hadhowna sheekad ba iska dhigaysaayo, ha aniga qofkaas anigu lama hadlo oo kana. But you know, I know, God knows. You know, I know, God knows. Intaasaa muhiimadu tahay, in aniguna ku ogahay, Ilaahayna ku ogyahay, period. Intaasaa muhiimadu tahay. Iska ilaali. Hadda waa dhacan tahay. Lacag baan kaa qaaday. Lacagtana waxaan kaaga qaaday because xoolaa tahay. Naag asaa gaaya inaan kaa celiyo, ya nonaya. Waxaa iga fahansan tahayna nonaya ma ihi. Naag inta lacag la siiyo dadka caycayda nonaya ma ihi. Adigoon ba'na ahayn, ta'na ahayn baan qiimo lahaa oo sharaf lahaa. Marka haddaa isku talageliseen inay aniga dhigorta iga dhigtaan, idinkuna isxariifisaan, doesn't work, ma shaqaynayso. So waxaan kuu sheegayaa, qofku wuxuu iga aaminsan yahay ya inaan la guriyaan jeclaha. Wallaahi bilaahi inaysa ehelnimo iyo naadirnimo midna iigu soo dirteen, laakiin inaan naag caaya iigu soo dirto. Next, haddeeraan intaan ku awoodaa inaan ku dhaho inaan ku sii daayo haddaadan rabin lacag soo dir aan ku oran karaa, ya because waa ogtahay cadowgaa leedahay. Ya haddeer baan waxaan ku dhihi karaa haddaadan hadeeraysa naagahay baada ma baada. Naagaha naaguhu ayagaa qurun iga aaminsan inaan dadka caayo oo la iisoo adeegsado. Ma fahamti? Qof ehelkaaya oo aadan u quurin xumaan kuu quuraaya, adiga maxaa ugala gabanaysaa inaad runta u sheegtid? Anaa kuwinaya mase jikadaydi baan ku jiraa. Naagu markay jikada ku jiraan, telefoon bay intay qaataan bay dadka xantaan oo war daldalaan. Halkaa.
Fariistaan jikada waa meesha ugu daran oo xantu ka dhacdo, cuntada la karinayo. So aniguse live waxaan ku jiraa, waxbaan duubanaya, video baan duubaya, waxaana ka hadlayaa fact baan ka hadlayaa, wax dhaca. Ha oo markaan guriga dhisaayey oo xaali caawinayay, maxaad lacag igu soo diri weydo, ii caawin weydo? Waxaan waayo rafaada wallahi inaana ku maqal. Beeniga dheh. Alla, maxaad been sheegta? Taad i maqashaad i maqashad i caayaysa, waad laayad habar waalan iyo waa naag waalan. Hababababababa, xeebtayda halaqyada badnayd dalab. Haddaan kuu sheegaya, $500 iisoo dir. Ha soo baad ma rabtid? Soo baad ma qaado. Tan aan baadda ku tijaabinaya, tan aan baadda ku tijaabinaya. $500 iisoo dir, otherwise wax allaale iyo waxaad itiri oo dhan baan sii daynaya. Ha, wax allaale iyo waxaa itiri baan sii daynaya. So shalaad i caayeysi, haye, shalaad i caayeysi oo la iisoo sheegay inaad i caayeysi. Markaan ku weydiiyeyna waa inkirta. Xeebtayda adaa soo doontay ee anigu kuma soo doonan. All the way down halkaas anoo jooga, because balaayo dhan qurbahay joogtaa, ma balaayo dhan qurbahay joogtaa, maana wiifta oo dhan qurbahay joogtaa. Marka anaa waxaan kuu sheegaya, haddaan kaa qaadayaa mid kale. Hadda waxaad soo dirtay $500 baad ii soo dirtay inaad naa ku caayo. Hadda ii soo dir 500 oo kale. Haddii kale waxaad iigu soo dirtay, ciddaad iigu soo dirtay inaan wax ka sheego, wixii aan ku iri everything aan sheega, because haddaan dadkaan runta loo sheeginin, beenaa u qarsoon. Dadkan runta haddaan loo sheegin, beenaa u qarsoon. Maamiyuhu gurigeeday dhex fadhidaa. Galaadii oo aan ka tegay anoo ciyaal ah baan maanta noloshaan ka samaysta. Halkan waxaa ii taalla marwaxadaydi yaray. Haddaan rabo inaan daarto waa daaranaya kulaylka, laakiin waxaan wejiga ugu talagalay inaan ujeedaan waa barbaroonigii ama green pepperka u taqaanid. Kan waa toontii, kana waa basbaas cagaarkii. Ma fahanteen? Weji waxaa imarsan ruud soo maaha? Queen MMS hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha. Naagihii weligood yaalahoodii caayi jiray kaliga halaqada badnaa soo galay. Heblaayo bay caayaysa, baasaan ile kaa valuegayga, qiimahayga, qaalinimadayda. She don't know. Gabar xuno baadiye ka tiinda waxay rabtaa inay aniga maaragtay iga dhigato. Saa u maqashaan shagagacda ma intusaa su egyahay waxaan karinahay. Aawa nalkii kale aan ku daya meesha ku daare? Waraawa kii kale? Labadii nalba aan daare. Ya, ma ii jeedaan? Mara ii jeedaan? Sigaan karinaya in tusaaya. Dareerka idinka dhamaadeen. Waxaa dhidid iga socda haddaa aragtaan siduu caafimaad steam caadiyan ku jiraan. Waxaan rabaa inaan dhidido. Ilaaha idinku dheershay aa idin tusay ila arka. Hallo, hallo, ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Taas uga egnahay aniga isaga. Hala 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 hala, hilibkii gal, hilib geel weeye, waa hilib geel. Ya, ma ujeedaan? Raaxa ma jirin, galaaday taallaa. Caanihii baa la ii diiday, laakiin caana afkaa ma saari karo. Agsano erayada ku leeyahay, haddaadan sida ugu dhaqsaha badan iila soo hadlin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magacaaga kowda magacaaga koos waa iga xishoon weydi, waa iga xishoon weydaan ku iri, waa iga xishoon weydi. Maadaama iga xishoon weydeen, inaana kaa xishoonaynin. Ma iga hesha saan u dhididayo? Halkaana waxaa iigu taalla muraayadan, muraayadan baa halkaa iigu taalla. Queen MMS, hello, hi Queen, hi Queen MMS. Naanu Queen MMS baana kow dheh. Kordaha baa lay dhahaa. Gurigaan ku dhashay baa noloshaa ka samaysta. Qolkaygana waa taqaanaan, hawlahaas dhan waa taqaanaan, ma fahanteen? Halkaana digsigaan barso u karkaraya idin tusaayaa.
Dhawow, ila arag. Inaba caadi ma aha, sama waxaasaan karsanayaa. Maxaa America aan oga baahanahay? Dabkaan u damiyey, naf haantii baan dabka ka daminayaa. Naf cuntadaasaan isla dhacayaa. Queen MMS Kordahab oo Galaadi joogta. Waxaa wejiga ii marsan waa huruud. Markaan cuntadaa cuno oo aan dhidido, halkan waxaa ii taalla waa makiinadii cuntada lagu shiidi jiray. Meeshaas waxaa yaalla makiinadii cuntada lagu shiidi jiray iyo marawaxadii. Halkaana dee talaagada horaan idinku sheega, ma fahanteen? Meeshaana Queen MS, Queen MS. Anigu shalay iyo waxaan u hadhadlayay waxay ahayd in aan ogaado inaan dadka guusha gaaray aan thank you dhaho, dadka kalena inaan soo saaro. Laakiin taraamo iyo saacaddan inaan soo labisto, cay usoo fadhibisto, aniga dan baan lahaa. Hurdada aan seexdo, sida aan u nasto, sida aan u qaboobahay, you cannot imagine. Laakiin yaa ii siiyey? Allah. Xamar, Kismaayo, Nairobi baan soo maray, Xamar baan tegey, Kismaayaan tegey, Gaalkacyaan tegey, Garowaan tegey. Gurigaas meelaan ahaynoo maskaxdayda ku qaboobi karto ma jirto. Galaadi, Galaadi waa meeshaan ku dhashay. I love, saan u jeclay ma malayn kartid. Anigu guri ka mida Galaadi haddaan ku jiro, nololna aan ka samaystay, dalkaygana aan joogo, cid igala aysan jirin, Allaha weyne waaxidkaan aan ku caabudo, wax iga maqan ma garanaysin? War wax iga maqan ma garanaysin? Mayabe, wax iga maqan ma garanaysin? Sayno waaba noo eh sayno. Idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Qof walbaba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Anigu waxaan intaas usoo maray, waxbaan raadinayay, waxbaan raadinayay. Wixii aan raadinayay baan waxaan iri one at a time, one at a time. Gurigii xaali baan dhameeyey, furihii baan dhiibay, kaygii baan usoo jeestay. Maasha Allah, waa degay aakhirkii, waa dhameeyey. Qalabayntiisi baan usoo jeestay, Ilaahay baa ila garab galay, waa dhameeyey, waan ku noolaha. Wiig ama laba haddaan nasto, wixii aan wadanka u imid baan bilaabayaa. Wiig iyo laba, wiiggaasna wiig waxaan rabay inaan nasto, wiiggaasna hawl baa ila soo gudboonaatay. Hawshaas yar baan dhammaynayaa. Hawshaas yar markay dhinac iiga dhacdo yaa baan waxaan rabaa inaan seexdo. Hawshana idinkama qarinayo, waa dhaxalkii. Waa iska daaye oo soo daaya. Ma waa lay dhalin? Ma waan hee, ma waa lay dhalin? Haddaan dhaxalkaygaba daayo, dalaymaba dhalinin. Qaar waxaan ahay reerka luuqluuq baan kusoo gala. Kaas inaan ka jiba gaaraan, because guri baan deganahay oo lay qiimeynaya. Yaa marwo sharaf loo guri degan baan ahay, soo maaha? Waan salaamayaa. Kaasaan u kaba gashanayaa wiigan. Markaan kaas meel ku xiro, dantaydaan markaa usoo jiifaya. Qof kasta hadda waa iga haybaysanaya. Saa guri baan deganahay, saa guri aan leeyahay. Awalse gurigii aabbahay baan marti ka ahaa, markaasaa qof walba suu doona iila hadli jirin. Hadda laakiin Queen MMS Kordahab guri ay leedahay bay degan tahayo. Kii shaaha ila cabaaba yaa dee wuu ii helinayaa, ilaa meel shaaha baa la isla cabaaya. Ayagu shaaha way gadaane, anigu shaaha ma gadayo, free baan ku siinayaa. Waan jeclahay, waan salaamayaa. Xaqa masaakiinta, dadkaan codka lahayn baan u diriraa baan iriya. Xaqayga haddaan dhacsan waayo, maskiinna xaqiisa ma soo dhicin karo, maskiinna uma hadli karo. Soo naftaydu waa laba qaar. Qaar waa Malyuun Yarey, qaarna waa Maama Malyuun. Malyuun Yariisee xaqeedii haddaan soo celin waayo, maskiin kale xaqiisa ma soo celin karo. Waanoo Queen MMS. Qof kasta motivation baan rabaa inaan siiyo, inuu time dheer u qaato inuu gaaro xaqiisa, inuu helo. Waan salaamayaa, waa idin jecelahay. Waxa weeyaan, horey ha loo socdo, horey ha loo socdo. Jikadaydii iyo cuntadaydii iyo waxaygii halkaasaa, digsigaygi iyo halkaasaa, digsigaygi iyo alaabtaydii ii yaalaan. Queen Kordahab wataa muraayadaydii. Okay, halkaasaan kuu fadhiyaa. Munsashado, cunto karso. Shalay dharkii adduunka aan dhaqday, makiinadayda halkaana ii taala dhardhaqda. Taas waa tii weel cuntada lagu shiidayey. Kaas waa marwaxadii. Daqsigu waa ha bafleeyo. Mar dhow baan intaan wax yar ku shido bubaaca leeyahay, ama galabkii baan intaan buufiyo baan banaanka ka fadhiisanaya ama soo lugeynaya. Waan jeclahay. Intaa waxaan idinku soo gudbinayaa cuntada yaroo maanta dabka aan karsaday. Macaankeeda waa healthy, waa wadankeenii. Furniture-ka ilaa idima tusinin. Hilibkii jaa waa ku bilaaba. Hilibkii maanta intaan kiilada hilibka geelka ah waa 500 oo bir. Boqoloo bir waa intee? 500 oo bir. Halka bir waa dollar iyo bar, dollar iyo bar, dollar iyo bar, $3, $3, dollar iyo bar ku dar, $4.5, $4.5, dollar iyo bar ku dar, $6. Waa $6, $6.
Maanta ujeedaan frozen hilib, hilib baa iigu jira, hilib baa iigu jira, maaragtaa? Hilib baa iigu jira, hilib baa laba xirmaa ku jirta hilib. Asla naqaanaa dadkeena dibadaha jooga, saa maaha? Halkaana barafkii baa iigu jira aan biyo u baahdo, ma fahanteen? Queen MMS kor dahab ku dayo, ku dayo Queen MMS kor dahab. Idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay nolosha idiin wanaagsato. Hilibkiina anoo jarjaraya neef yaro dhaylaa baan soo qalanaya. Hilibka geela beerkiisi waa inoo berri, berri baan soo gadaya hilibka. Haddii laakiin berri la qalayo ma umalaynaayo, ma adigu laba beri marka joogaan maalin bay qalaan neefka. Idin salaamaya, peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.